بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kelimadeena iyo khudbadeena waxay ku saabsan tahay dhalinyarta iyo ummadda awooddeedu inay dhalinyarta tahay bacd Allahi jala wacalaa. Ummad markaad rabto inaad ogaato awooddeeda iyo tabaryaraanteeda, waxaa la fiiriyaa dhalinyarteeda iyo aqoon-yahamiinteeda labadaba. Dhalinyartu hadday dad diin la yihiin, dad akhlaaq wanaagsan ay yihiin, dad qiyamka dadku ay ku faanaan ilaalinaya ay yihiin, sida runta, ammaanada, xishoodka, cadaaladda, dad ilaalinaya ay yihiin, hadday yihiin dad aqoontooda ay sarreyso, waxbarashadooda ay waxgalta sarreyso, hadday yihiin dad inta badan ka fikira arrimo iyo higsi fog iyo howlaha waaweyn ee waxbadda isbeddelka keena, ummaddaas haddii dhalinyarteedu ay sidaa noqoto, ummaddaas waa ummad awood leh, dhismaheedu uu xoog leeyahay, wax badan inay gaadho suuragal ay tahay, inay horumar samayso ay tahay, cadowgeedu si dhib yar uusan ugu soo degdegaynin. Maxaa yeelay ummadda awooddeeda iyo, maxaanku idhahdaa, horumarkeeda iyo isbeddelkeeda wax keena waa da-yarta. Haddii laakiin ummadda dhalinyarteedu ay hoos jiraan ooyna diin lahayn, oo da-yarteedii meelaha lagu baabi'iyo daroogo ay ku baabi'isay ama macno la-aan ay ku baabi'isay, haddaysan akhlaaq wanaagsan lahayn oo cantarabaqashi waxaan macno lahayn had iyo jeer ku mashquulsan yihiin, haddaysan qiyamkii wanaagsanaa iyo wixii ummaddu ay ku qiimaysnaadeen lahayn, oo meeshii run ay ka sheegi lahaan been ay ka sheegaan, meeshay ammaanada ilaalinayaan khayaano ay la yimaadaan, meeshay xishoon lahaayeen xishood darro ay la yimaadiin, meeshay ka fikiri lahaayeen arrimo sare ay ka fikiraan meel hoose oo ah annaga iyo iyaga, ree hebel iyo ree hebel, iyo anu maxaan helayaa, iyo insaanku inuu ka fikiro yacni gudashada himiladiisa, shahwo iyo calooshiisa uu fikirkiisu noqdo. Intaa hadduu kusoo ururo, dhalinyartooduna aqoontoodu ay hooseyso, ummaddaas waa ummad aan qiimaysnayn, xubnaheedoo dhan ay kala daadsan yihiin, yacni meel dhul iska cidlo ah oo ninkuu doono uu daaqayo weeyaan, ninkii doonaa ka adeegan, ninkii doonaa wuxuu doono ka qabsan. Waa ummad markaa baaba'day. Sidaa darteed ba waxaa la yidhahdaa: "Inama alumamu akhlaaqun, idaa dahabat akhlaaquhum dahabuu." Dadku waa akhlaaq iyo dhaqan wanaag. Haddii dhaqan wanaagooda uu tago oo dhaqankoodii fiicna ay waayaan, ummaddaas way ku daysay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka da-yarta ee Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, caqliyadiina waa inay ka weynaato ay ka korto waxa la inagu ababiyey een ku barbaaray ee sharafteenni iyo qiimaheenni iyo qaayaheenni oo dhan qariyey, oo ah annaga iyo iyaga, ree hebel iyo ree hebel. Ummaddu hadday halkaa ku mashquusho, waana sunta la inoo adeegsado iyo chemicalka la inoo adeegsado haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay ee la inagu baabi'iyey. Ficlan waa chemical la inagu turay oo la inagu baabi'iyey. Waxaanan awoodi kari lanahay inaan idhahno sidan waan diidnay, lianna odayaal da-ah oon isbeddel la aqbali karin, isbeddel la aan keeni karaynin, yaa ummaddii golaha u fadhiya. Iyagaasaa wax soo go-aamiya, iyagaasaa ummadda wax u sheega, iyagaasaa ummadda kolba dhinac u leexiya. Iyaguna intooda badan waxay miisaan saaraan: annagoo ree hebela maxaan nahay, maxaan helaynaa, ree hebel ma iska dhicinaa, ree hebel maanta waa inaan ka guulaysano. Sidaa darteed baad waxaa arkaysaa markii ololaha doorashooyinka lagu jiro kale, bedelkii la odhan lahaa ummadda yaa wanaag u samayn kara, ummadda yaa maslaxadeeda iyo danteeda guud wax ka qaban karaya, ummadda yaa ku habboon inuu hogaamiyo, bedelkii la isweydiin lahaa, halkaa wax laga bilaabi lahaa, yaa waxaa lagu mashquuli ree hebel saddex nin baa ka taagane aan kala reebno. War ha wada taagnaadaan. Waxaan soo jeedin lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxna aad leedihiin aan kala reebno ee ragga ilmaadeerka aad kala reebeysaan isu daaya, ha ordaan. Ummaddu markaa markay saddex nin oo ilmaadeer iska reebstaagan, waxay qiimeyn yaa ugu qiimo badan, yaa ugu tayo badan bay qiimeyn.
Marka ummaddii haddii saddexdiiba ay la wada dhasheen, uma kala xilanayaan. Marka waxay u xilanayaan yaa taya leh, hadduu bari saab yahay, hadduu yahay dowlad hoosaad baarlamaankeeda, dowlad dhexe baarlamaankeeda hadduu yahay, nooc dooni uu noqdo. Duqeyda waxaan leeyahay, fikirka ah aan kala reebno ummadda waa lagu baabi'iyey, waa lagu halaagay, bulshooyinkiiba kaga hadhay. Maamka adduunka inaan kaga baxnaan arrinta qarka u saaranahe, ha la daayo oo ummadda faraha laga qaado. Kooda waxgalka u ah iyagu ummadda ha keensadaan. Haddii aanan wax la iska daynaynin oo kitaab Ilaah iyo sunno Nabi intii lagu dhaqo, labadaasaa ummadda guul ahaan lahayde. Tii haddiiba la idinkala dagaalamay oo cadow uu idinkala dagaalamay, bal wixii kale ee suuragal ah haddii la samaynayo, war dadka yaa dan u ah aan nidhaahno. Haddii aan nidhahno hebel baa lacag badan, hebel baa cod dheer, hebel baa aftahna, waxaasoo dhan qiime inooma samaynaye. Waxa camal qabanaya ee dadka dan u qabanaya ee dantooda ka shaqeynaya, kaasaa muhim inoo ah. Waxaa la yaab leh mutacalimiinteennii, aqoon-yahamiintii laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa PhD watay, waxaa xukumaya duqey baa xukumaysa. Caqliba iyagu ma leh, go-aanba ma leh. Duqey baa meel la isu geyn, waxaa laleeyahay hebel iyo hebel kala reeba. War away aqoontiini inaad wax ku bedeshaan la rabay? Away wixii intaasoo muddo aad soo baraysanayseen? Ma waxaad ugu tala gasheen inaad idinku noolaataan mise inaad dadka fooda isugu gelisaan? Waxaa laga maarmaan ah inaad keentaan fikir isbeddel ah. Ummadda da'yarteedaa bedesha, aqoon-yahamiintoodaa bedela, dadka waxgaradka ee aqoon yeeshaa bedela. War oday bidixna aan wax u qori karin, midigna aan wax u qori karin, 60 sano hadduu gaadho aan aqbali karin inuu wax iska bedelo, isaguna aan wax bedeli karin, haddii ummaddii lagu sii daayo oo faraha looga qaado sida uu yahay ee isagu u gaboobay ee maskaxaan u gaboobay, iyo ummaddu dhaqaale ahaana u gaboobi, maskax ahaana u gaboobi, horumar ahaana u gaboobi, dhaqaaq ma yeelanayso. Waa un jugjug meeshaada joog. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan bayna arrintaasi khusaysaa. Waxaan ka faa'iidaystay xafidahullah Sheekh Mustaf Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaan ka faa'idaystay isagoo laan dhegaystay ummadda haddii aqoon-yahankeedii laaluush uu qaadanayo oo lacag yar oo la siiyey wixii uu rabay ee ummadda danteeda uga tanaasulaya, kaas aqoon-yahan maaha. Ficlan waa sidaas, aqoon-yahan ma ah. Aqoon-yahanka hadduu odayga qabiilku hagayo oo inaga uu leeyahay oo odayga qabiilka uu daba taagan yahay, uusan isagu ra'yigii iyo aqoontiisi uusan wax ku bedelayn, kaasi aqoon-yahan maa, waana khasaaro. Hadduu ninka aqoon-yahanka markii loo cagajugleeyo uu sariirta hoosteeda gelayo, uusan wuxuu rabay uusan caddayn karaynin, aqoon-yahan maya, waa nin lagu khasaaray. Waxaan leeyahay ummadda aqoon-yahankeeda iyo da'yarteeda waa inay ummadda iyo bulshada ka xoreeyaan gumaysiga ina haysta ee lugaha iyo madaxa iyo gacmahaba inaga xidhay ee ah ree hebel. War ree hebel waxaa loogu talagalay afar shay: abtirkaagu meesha galo inaad garato, inaad ruuxa meherka guurka uu ku qabanayo ruux kale aad kala garato oodan maxaarimtaada guursanin, yaa isdhexlaya yaan isdhexlaynin inaad ku garato, iyo inaad xigaalkaaga iyo raximkaaga ku xidhiidhiso. Intaasaa qabiil loogu talagalay. Laakiin in ilaah laga dhigto oo sanaman caabud laga dhigto oo diin laga dhigto oo maslaxadii iyo dantii guud ee ummadoo dhan shayga lagu baabi'iyo, war waa diin xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waa inay dadka ummadda da'yarta iyo mutacalimiintu ay sameeyaan, maxaan ku idhahdaa, afgembi fikradeeda waa inay sameeyaan. Afgembi xagga fikirka ah waa inay sameeyaan, inqilaab waa inay sameeyaan xagga fikirka oo laga xoreeyo ummadda cadowgan ree hebel ee cagihii iyo maskaxdii meel walba ka xidhay.
Arrimaha qabiilka.
Arrimaha qabiilka waa arrimaha qabiilka.
Waxaad ku tilmaantay arrinta qabiilka inay tahay sun la isku duray.
Sunba, sheekh, waxaan odhan karaa waa daroogo. Daroogada ummadda Soomaaliyeed lagu duro ay ku daroogeysan tahay, ay derbiyada ugu dhacayso, ay meel kasta ku dhacayso, waa ree hebel. Ficlan daroogadaas haddii mar ruuxa Soomaaliga lagu durana, miyir kale ma leh. Kitaab qur'aana ma xidho, xadiid ma xidho, qowl wanaagsan ma xidho, aragti fiican ma xidho, aqoon ma xidho. Waxa weeyaan halkaa qodob ee ah daroogada ee ree hebelka ah yaa hagaya. Miyir iyo maanba waa layahay ilaa ree hebel waxay rabeen ay helaan ama lagaga ama ay waayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadkeennii iyo bulshadeennii waxaa lagu samaynayaa wax la yidhaahdo Handasa alijtimaaciya dhalangadi baa lagu samaynayaa, oo waxaa soo baxay dad miidiyaha ka shaqaysta oo hadafkooda iyo ujeedadooda ama halaga dambeeya ama sidooda ha u fasaadaane, ummaddii isku diraya oo ummaddii isku baabi'inaya oo akhlaaqdii ka baabi'inaya oo dhinac walba markii loo dhigo ummaddii baabi'iyay. YouTube yalaal la yidhahdo aada u fara badan. Waad ogsoontihiin maalmahan media waxaa ka socday, xitaa culimadii iyo dadkii akhyaarta ahaa iyo dadkii ummadda indhahooda ahaa yaa waxaa la isku dayaa in sumcaddooda la baabi'iyo si bulshada u noqoto waxaan jirin oo nin kasta uu ka adeegto. Waxaana leeyahay dadka miidiyaha ku jira, rag iyo dumarba, ee ummadda Soomaaliyeed loogu towgalay inay baabi'iyaan oo akhlaaqdii iyo xishoodkii iyo diintii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo dheeftiiba ay ka baabi'iyaano, Ilaahay intaad ka yaataan Ilaahay baad la kulmaysaane. Viewga waxaad ku raadinaysaan kuma badhaaraysaane, ummadda ka dayaya baabi'inta aad baabi'inaysaan eed wax walba ka baabi'inaysaan oo ummad ay ku noolaan lahayd. Intaasna waxaan leeyahay dadka miidiyaha ka shaqaysta, shabaabkeeni iyo dhalinyarteeni iyo da'yarteeni daroogaa lagu kharibayaa, miidiyahaasaa lagu kharibayaa noocyadiisa kala digedisan. Bulshooyin baa waxay ka dhex samaynayaan Ganacsi aad u xoog badan oo ah ganacsi fasaadin.
Ganacsi.
Caqligii baa laga fasaadiyey oo laga baabi'iyey, fikirkii baa laga baabi'iyey. Ruuxan media unbuu ku mashquulsan yahay maantoo dhan, maxaa saxi maxaa xun ma kala yaqaano, meeshan unbuu qoslayaa.
Toddobaadyadii u dambeeyey waxyaabaha kusoo jiitay ee social media ku aragtay maxaa ka mid ah?
Toddobaadyihii ugu dambeeyey waxa aan aada ula yaabay waxaa ka mid ah laba gabdhood oo xijaaban oo yar yar ah yaa wiil kuray ah oo social mediahiisa markii hore 100, 200, 300 wax ka badan aysan daawan karin oo views ayna siinaynin, yaa wuxuu laba gabdhood buu dhinacyada iska soo istaajiyey. Markaasaa waxay gabdhuhu leeyihiin wax aan ka xishoonaya inaan anu ku hadlo. Macnaha wixii gogasha af Soomaaliga loo isticmaalayay yaa wa media intay la soo istaagaan waxay leeyihiin waxaasaan rabaa inaad igu samayso, waxaasaan rabaa inaad igu samayso, iyo waxayga waan kuu hurayaa, waxayga kaalama bakaylayo abay macaan. Yacni waa media dhowr boqolaalan kun baa view siisay. Yani inagiiba akhlaaq xumadii maxaan u faafinaya, share maxaan u share u siinaynaa? Inii dislike lagu wada sameeya ahayd oon dib dambe ninkaa loo arag, laakiin view dhowr boqol oo kuna markaa siisay, fasaadkii buu haddana kusii dhiiran, ku kaloo hadda soo wadaa, kuwo kaluu keeni doonaa. Waxyaabaha aad aan ula yaab waxaa ka mid ah nin qolyahan youtuberka ah iyo gabadh magacooda waxba inaan sheega ma rabe eh, yaa waxay sameeyeen isku dhac iyaga dhexdooda ka dhacay, yaa waxaa loo bedelay bulshadii Soomaaliyeed oo dhan.
Waa Daahir Cali soo malayna.
Magaciisa anu inaan sheego daruuri ma ah, laakiin bulshadii Soomaaliyeed oo dhan yay kicisay, dhinac kale ugu dashay.
Ee kicis.
Maxaa idinka galay? Maxay yihiin? Maxay ummadda u faa'iideeyaan? Maxay ummadda u qabtaan? Waxaa weeyaan iyaguna Ilaahay ha ka yaabaan, ummadda Soomaaliyeedna Ilahay ha ka yaabto, waxna laga waantoobo. Kaasaa haddana rag kale waxay sameeyeen, culimadii ugu qaalisanayd ummadda Soomaaliyeed yaa khudba 2017kii la jeediyey intay soo gogooyeen yaa waxay dhaheen Sheekh hebel oo arrintii hebliya hebel ka hadlaya oo si kulul uga hadlay, dadkuna ay commentiga ay ka bixiyaan ay yahay Sheekh hebel oo heble qabiil ugu hiiliyey. Subxaana Allahi alcadiim. Bishii shanaad dhexdeeda arrintan dhacday mise bisha lixaad bay dhacday. Khudbada sheekhaasna xafidahu llah 17kii bishii saddexaad saddexdeedii bay ahayd. Ninka waxaa samaynaya ee beenta intaa la eg faafinaya ee ummadda sidaa isugu dilay ee sheekhii in lagu xadgudub keenaya, ninkaas aakhiradiisiina waa halaagay, adduunyadiisiina waa halaagay. Dheefku hele iska dhaafa, dhibka soo gaadhana aakhiriya adduun uu ku baabaya.
Marka waxaad leedahay intii qaabkaa qaldan loo adeegsan lahaa ha loo adeegsado in fikir wanaagsan lagu bedelo isla social media oo runtii meel aada u xoog badan oo sida xumaanta lagu faafiyo wanaagga ha lagu bedelaad leedahay.
Ha, waxaan leeyahay war ruuxii xumaan faafiya oo aakhiriya adduun ba aday ku dhibaysaa. Waxaan leeyahay social mediaha bedelka loo adeegsanayo ummadda in lagu baabi'iyo, ummadda in lagu beero, lagu abaqaalo, wanaageeda laga shaqeeyo, waxqabashada waxqabsashadeeda laga shaqeeyo, sida fiican loo adeegsado, diin iyo khayr, aakhiriya adduunba wanaageeda in laga shaqeeyo in loo adeegsado yaan ku talin lahaa. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka xorowno gumaysiga maskaxda iyo minjahaba ina qabtay ee ree hebel ah. Waxyaabaha laleeyahay ree hebelow, ree hebel aan kala reebna wiilashana, war iska daaya. Ummadda hadhow waxay dooran doontaa, iyadaa dooran doontaa, garanaysana ninka wax ugu jira eh hawshaasa laga. Waxaana leeyahay dhalinyarta Iyo dadka miidiyaha ku jirow, waxaad samaysaan inqilaab xagga fikirka, xagga maanka, xagga maskaxda ah, oo dadka aad u bedelaysaan ummaddu inay danteeda guud, diinteeda, dalkeeda iyo dadnimadeedana si fiican in loo adeegsado, inay ummadda loo bedelo hala isku dayo. Wajazakum Allahu khayran, wbaaraka Allahu fiikum.